Waxaanu halkan warbixin ka bixinaynaa kulan maanta uu ra-iisul wasaaruhu nagu hogaaminayey oo aanu la yeelannay Ururka Midowga Yurub. Kulankaas oo ka mid ahaa ama daba socday kulamo joogto ah oo ay xukuumadda iyo Ururka Midowga Yurub ay si joogta u wada yeeshaan, kaas oo lagaga baaraandego xanaanka wada shaqayn iyo mabaadi'da guud ee mataqaanaa lagu wada xaajoodo ee wax lagu wada qabto, iyana ay dadka Soomaalida ku taageeraan, inana aynu dowladnimadeenna ku yagleelno. Kulamo hore noocan ayaa dhici jiray, mawduucyo kala duwan oo wax ku oolaba waxa la iska yidhi. Waxaa ka mid ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo federaaleynta oo aasaas u ah dib ugeeleelidda qarannimada Soomaaliyeed, qabashada doorashooyinka, federaaleynta iyo amuraha. Waxaa kaloo iyana si weyn laysaga waraystay qodobo wax ku olana laysla meel dhigay sidii loo sii kobcin lahaa dadaalada dib u habaynta dhaqaalaha dalka, khaasatan barnaamijka SMP iyo guulaha laga gaadhay sidii loo xaqiijin lahaa. Iyana waxa iyana wax badan layska yidhi arrimaha amniga oo run ahaantii sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda u soo bandhigtay iyo fahamka ay ka qaateen European Unionka oo ah ururada ugu waaweyn ee ina taageera oo dalal badan ay ku bahaysan yihiin. Arrimaha amnigana wax badan baa la iska yidhi. Waxaa la isla meel dhigay in barnaamijka dib u habaynta ciidamadu uu meel wanaagsan marayo. Waxaa la isla meel dhigay in loo baahan yahay in la maalgeliyo ciidamada bilayska, militariga, si guul looga gaadho oo dhowaan ay u suurto gasho inay ciidamada Soomaaliyeed la wareegaan dhul fara badan, AMISOMna ay kala wareegaan. Waxaa kaloo wax la iska yidhi arrimaha xuquuqul insaanka, ilaalinta xuquuqda warbaahinta iyo wariyeyaasha, iyana si dheer baa looga hadlay. Marka kulanka waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay anigoo ah wasiirkii dastuurka, wasiirka maaliyadda, wasiir Deeqa, wasiirka arrimaha xuquuqul insaanka iyo haweenka. Mawduucyada oo kala duwan baa iyagoo isku dhafan, iyagoo kala kaanaba si badan wax laysaga weydiiyey. Waana kulamadii caamka ahaa ee European Unionka ay xukuumadda Soomaalidu la geli jirtay. Si wanaagsan baa wax laysula meel dhigay. Bila kabacdina dib baa loo kulmi doonaa oo halbeegyadii iyo isafgaradkii maanta la gaadhay baa dib laysugu qiiman doonaa. Waa mahadsantihiin.